Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkii meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla alaaba toddobaadkiiba hal jeer ayaad ka daawataan TV Kalsan. Waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaad kasta talooyin dhakhtar aan weydiinaa Doctor Aadam Qaasim Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud iyo cudurada faafa, in ka badan 20 sano kasoo howlgelayay wadanka UK, xilliganna ka howlgelaya xarunta Tabaarak Medical and Diagnosis Center oo ku taala magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta waa filayaa inaad ka faa-iidaan hadba talooyinka iyo su-aalaha muhiimka ah ee arrimaha caafimaadka iyo qoyska khuseeya oo dhakhtarka aan hor dhigno. Doctor, marka hore soo dhawow. Toddobaadkan maxaan ka hadli doonaa?
Waa dhowahay Sucaad, soo dhawow mar kale. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyna bulshada arrimaha caafimaadka, problemada ka jira. Waa bedelayaa qorshihii. Qorsheheena wuxuu ahaa in aan ka hadalno cudurrada caloosha ku dhaca.
Aad iyo aad.
Laakiin wacyiga maanta magaalada ka jira oo ah biyaha iyo wasaqda isdhex yaacaya, waxay igula habboon tahay inaan ka hadlo taas inay muhiim ka muhiimsan tahay.
Aad iyo aad.
Ayada lafteeduna maaragtay cudurrada caloosha ku dhacana waa soo geli doonaan.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, waa filayaa inaad fahanteen mawduuca toddobaadkan aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa oo aan diiradda saaraynaa, maadaama dhakhtarku qayb uu ka bartay isla markaasina ku shaqeeya cudurrada faafa, nadaafad darrada cudurrada ay keenaan biyaha, qashinka iyo guud ahaanba bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama xilligan la gudagalay waqti roobaadkii. Marka hore doctor, mar kale soo dhow, waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, maxay tahay halista caafimaad ee ka dhalan karta biyaha iyo qashinka waqtiga Muqdisho dhex ciiraya?
Sucaaday, maaragtay cudurrada ka dhasha biyaha iyo qashinka isdhex socda aad ay u tiro badan yihiin. Ama cudurrada faafa ha noqoto ama ha noqoto cudurrada korka ku dhaca, macnaha maqaarka ku dhaca, iyo cudurrada maaragtay kaneecada iyo keenaan iyo cayayaanka macnaha ay keenaan. Xilligan oo kale, maadaama xilli roob ay tahay, kaneecadu aad ay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Kaneecaduna maaragtay malaria keliya ma keento, cudurro aad u tiro badan oo maanta aan lagu soo koobi karin meeshan keligeeda ayay keentaa.
Aad iyo aad.
Haddaan wax ka soo qaad qaato, macnaha maaragtay kaneecadu noocyo badan ay leedahay. Marka nooc walba cudur uu keenaa macnaha. Maaragtay mid waa malaria keentaa, midna parasite kale wadataa oo ay jirka ay ku macnaha ay jirka u keentaa macnaha iyada lafteedu. Tixsigu isaguna waa fly kale oo biyahaas iyo qashinka ka dhex dhasha, cudurro badan ayuu wataa. Ilmaha yararka ah oo ku dabaalanaya maaragtay meelaha biyuhu ka buuxaan oo aad maalin arkaysid ilmuhu ku dhex dabaalanayaan oo ay dhex socdaan, markii biyuhu afkooda gaagaan, cagaarshowga oo eega loo yiraahdo ayaa aad ugu tabadan. Ilaa hadda maalmihii lasoo dhaafay ilaa maaragtay caruur badan oo aan waxaan arkay oo maaragtay cagaarshowgaas eega tabcaan la ah, oo qaarkood hataa halis beerkooda ku jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah shuban biyoodka oo maaragtay koleerada iyo macnaha ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah cudurrada maaragtay xilligan oo kale laga qaadi karo biyaha.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay wasaqdu hadday jirka taabato, dadku maaragtay infection inay lugaha ka qaadaan oo lagu macnaha afka Soomaaliga waxaa waa raadshay afka luqadda waxa uu ku yahay macnaha cellulitis oo lugaha ka gala. Laakiin nin baa ii sheegay, waxaa la yihahdaa dharabow.
Dharabow.
Dharabow waa la yihahdaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dharabowgaas macnaha ilaa ma malay kartid numberka oo dadka aan arkay Oo dharabowgaas lagu inta barareen qandho iyo ay ku hayaan macnaha. Hargabku macnaha tixsigu markuu soo qaado qof ka soo qaado qof kale, ilmaha ka soo qaado wasaqda, hargab aad u tiro badan oo halis ah oo qandhadiisu tiro badan tahay oo macnaha xataa dhagaha infection uu ku dhacayo, otitis media iyo waxaas ay ku dhacayaan, ayuu aad ugu badan yahay. Marka lama soo koobi karo maaragtay cudurrada hadda maanta ka taagan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba.
Aad iyo
Lama soo koobi karo oo biyahan iyo wasaqdan iyo isdaba socda ay keenaan.
Marka aan ka hadlayno oo kale qashinka iyo biyaha, xilligii roobaadka la galay magaalada waxaa arkaysaa in biyihii qashinku aad ay isku dhex socdaan. Bilicdii laftigeeda soo saameyn kuma yeelan karto?
Waa runtii wax aada looga xumaado waaye in maaragtay dad waaweyn oo ganacsato isku sheegaya iyo kuwaan ganacsato ahaynba inay maaragtay ka faa'iideysayaan xaaladda maanta magaalada ka jirta oo xilligii roobka jirtay qashinkii ay rabeen in la qaado oo banaanka magaalada laga geeyo. Xataa social media ku arkaysid in adoo ujeeda maaragtay qashinka lagu daraayo. Maaragtay aniga midaan ku arka waxyaabaha cajaa'ibka baa nin weyn oo ganacsado ah oo qalabka dhismaha dejiya, xargihii balastigada ah oo ka dejiyey, ka furfuray biraha, ka furfuray iyo alwaaxda ka furfuray, wiilasha u shaqeeya maybe in asagu inuusan ka warqabin oo dadka oo macnaha ficil ay qaateen dadka meesha ka shaqeeya ay tahay.
Aad iyo Aad iyo
Aynu anoo meesha maraya ujeeda ayaa maaragtay biyihii ordaya ayaa saas hore loo raacsiinaya balastikadii ayadii. Marka meelihii biyihii marayeen ay xirayaan macnaha ayay ku soconayaan macnaha. Waxaa kaloo social media ka ageysaysa in maaragtay maqaayado iyo dukaamo maaragtay qashinka iyo baca ku jira biyaha hore loo raacsiinayo, "War iga raacsi, war iga raacsi," la leeyahay.
Aad iyo aad.
Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Maaragtay magaalada ay ku noolaayeen oo carruurtooda ku noolaayeen oo waalidkood ku noolaa oo ayagii ay ku noolaayeen in maaragtay duruufo magaalada soo wajahay.
Aad iyo aad.
Biyuhu adduunka meel walba ka jiraan, laakiin biyuhu meel nadiifay maraan macnaha oo la marsiiyaa oo macnaha waa la sii daayaa. Laakiin in laga faa'iidaysto oo maanta qashinkii guriga kuu yaalay aad maaragtay aad raacsiisid, biyihii raacsiisid, berrina adiga dib kugu soo noqonayaan, berrina adiga lacag kaa baxayso oo isbitaal ilmahaaga ku geynayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa wax aad u falxun waaye. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay maaragtay kolley shaqadeeda ka qabsato.
Aad iyo aad, doctor, waa mahadsan tahay. Marka aan eegno oo kaleeto shacabka caasimadda markaan ka hadlayno, waxay sameeyaan in ay iyaga laftigoodii nadaafad daradii ay qayb ka yihiin oo kale, oo ay sameeyaan oo kale cunooyinka haraadiga oo guryaha ay ku samaystaan oo kale ay banaanka kusoo shubaan, taqsigii yimaado, bacteria meesha ay ka dhalato, isla markaasina cudurrada faafaan. Shacabka Soomaaliyeed maxaa talaa u siin lahayd?
Hadda ka horna waa markaan arrimaha cunnada iyo macnaha maaragtay bulaacadaha ka hadlayna waa ka hadalna. Nafta waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga gurigiisa haddaad dhex gasho inuu gurigu qurxoon yahay oo gurigu nadiif yahay, laakiin banaankiisa ay taalaan maaragtay saxaro iyo qashin iyo bulaacad ay taalaan.
Aad iyo aad.
Waxba kuu siyaadin mayso maaragtay gurigaaga dhexdiisa qurxoon oo kuraas fiican aad dhigatay haddii banaankaagu uu wasaq yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, war waxaad naftaada la jeceshahay waa horta waaba diiniyan waayaba, macnaha waxaad naftaada la jeceshahay qofka walaalkaa ah oo dariskaaga ah amase maaragtay kaaga dhow inaad la jeclaatid.
Aad iyo aad.
Haddaad naftaada nadaafad iyo caafimaad la jeceshahay, asagana la jeclow. Marka waa wax idinka wada dhexeeya oo ka wada dhexeeya maaragtay. Marka dadkuna waxaad arkaysaa macnaha markuu ninku qofka uu sameynayo waxaas, dadku qoslaayo oo maaragtay u sacabtumaayo oo maaragtay oo inuu wax fiican sameynayo camal oo kale ugu dhiirigelinaya, intuu dhihi lahaa maaragtay, "War magaalada naga wasaqayn, war guryaha naga wasaqayn, war waxaan qashinkaa meesha ha dhigin, war cunadan meesha ha ku daadin, looma maaragtay looma baahnee," intuu dhihi lahaa, Inuu uu ka fiirsanayo oo macnaha waxaa la yihi wax xun qofka markaad samaynaysid, marka hore horta saa u neceb tahay inaa u neceb tahay tusi oo maaragtay u sheeg.
Aad iyo aad.
Haddaad u sheegi karin, maaragtay meelaha hay'adaha shaqada ku leh u sheeg. Haddaad taa samayn karin, la necba oo macnaha maaragtay inay waxun yihiin u arag. Marka dadka Soomaalida waxa ma la kala sooci karinba markii nadaafadda laga hadlaayo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa.
Aad iyo aad.
Wixii xumaaya waxaa loo arkayaa wax fiican, wixii fiicnaaya oo qashin qaadistii iyo in la iska qaadana, war maxaa ku jira, qofkan waa waalan yahay lagu leeyahay qofkii ay arkaan oo qashinka qaadayo ama ka hadlaayaba.
Doctor, markaan ka hadlayno oo kaleeto cudurrada ka dhasha ee biyaha wasaqda iyo qashinka isdhex yaalla, carruurta waxaa la arkaa in xilliyadaas oo kale ay biyihii ku dabaashaan oo kale, maadaama bacterio iyo dharabow iyo qashin fara badan ay ka qaadayaan waqtiyada roobabku daayaan. Maxaa waalidiinta Soomaaliyeed u jeedin lahayd?
Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, maaragtay, ka hortagu wuxuu ka fiican yahay daaweynta, kana qiimo yaryahay. Inta ilmahaagu caafimaadka qabaan waxbar oo u sheeg inay tahay meesha biyaha wasaqda ah inaysan ku cayaarin oo aysan u tegin oo aysan dhex gelin. Mar hadday dhex galaan oo soo xanuunsadaan, adun bay qarashku dib kugu soo noqonaysaa, dhibku aduu kugu soo.
Aad iyo aad.
Marka carruurta waxbar, wax u sheeg, ha dilin, laakiin wax u sheeg oo tala siiya carruurta, wax u sheeg inay waxaan waxun yihiin. Marka waalidiinta taas ayaan kula talin lahaa, maaragtay, inay carruurtooda ceshadaan, wax u sheegaan, wax baraan, wixii xunna ka reebaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctor. Mar kale, bacaha oo kale iyo caagaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena nadaafad darrada, isla markaasina bilicda caasimada iyo guud ahaanba dalkii ku dheela. Waqtiyada roobabka oo kale waxaa la arkaa baco aada u fara badan iyo caagado biyihii dul sabeynaya oo kale. Waxaa jira shirkado soo dhoofiya ama gudaha magaalada Muqdisho oo kale sameeya balastiki, kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Hadda ka horna plasticada waa ka hadalnay iyo maaragtay sida loo habay karo, maaragtay, waxyaabahan la yihahdo wax dib loo isticmaali karo, recycling loogu samayn karo. Marka shirkadaha waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto, maaragtay, caagadahan waxaa meesha yaalla, materialka aad keentaan lacag badan aad kaga baxda. Raw materialka ay ka keenaan dibadda ka keenaan oo caagadahan iyo plastic ay ku sameeyaan lacag badan ayaa uga baxda. Haddii ay sameeyaan waxa la yidhaha recycling ama waxyaaba dib loo isticmaala, caagadahaas dib loo isticmaalaya, lacag aad iyo aad u tiro badan ayaa meel u dhigmaysa oo safe u noqonaysa. Marka shirkadaha waxaan dhihi lahaa, war dadka bulshada oo baahan oo magaalada jooga soo gura dheh, noo keena dheh, dib habeyn ku samee, dan recycle ku samee, dan raw material ahaan u isticmaal. Intaad ka keeni lahayd dibadda, kana waddankaaga yaalla, waddankana waa ka nadiifinaysaa oo dhulkaaga ku nadiifinaysaa, caafimaadkaaga, ummadaada aad wax u faa'iideynaysaa. Adiguna wuxuu kuu noqonayaa waxaad dib u isticmaali karto, raw material ahaan dib u isticmaali karto kuu noqonaya oo lacag ahaan aa kuu save gareynaysa. Marka dhinac kasta waa ka guuleysanaysaa, win win ay noqonaysaa macnaha wax la yihahdo. Marka shirkadaha taasaan ku dhihi lahaa. Dadka tuuraya caagadaha iyo balastikada magaalada ku dhex tuuraya, war dad yahow, adinkay dib kugu soo noqonaysaa, adinkaa neefsanaya, adinkay jirkiina taabanaysaa, adinkay maaragtay daawo kaa rabta hadhowti. Marka inaad dib uga fakertaan waxaan balastikada iyo caagadaha magaalada lagu tuurayo, in dib looga fakaro ayaa loo baahan yahay. Tan oo dowladda waxaa waye role weyn oo ay ku leedahay macnaha in waddanka caagadaha iyo balastikada iyo bacaha waddanka laga habeeyo oo macnaha dhirtii iyo xoolihii iyo dadkii iyo wax ay u aabad yeeleyso aysan jirin. Dowladda waxaa loo baahan yahay sharciyo inay ka soo saarto. Wadamada dariska nala ah waa la mamnuucay bacaha yararka, sida Kenya oo kale hadeertaan bacahan yararka lama isticmaalo.
10 sano ka hor ay mamnuuceen, guusha ay ka gaareenna ma malay kartid macnaha. Marka dariskaaga wixii fiican waa looga daydaahe.
Aad iyo aad.
Aan uga dayano dadka dariskeena, aan caafimaadkeena iyo aan ka shaqayno iyo nolosha xoolaheenna aan ka shaqayno, maaragtay, si aan u badbaadin.
Markaan ka hadlayno caagadaha iyo bacihii, ma jiraan xanuuno halisa oo ay keeni karaan?
Aaday u badan yihiin cudurrada ay keeni karaan. Maaragtay, waxaana ugu badan macnaha cuduradan la yidhaha kansarka oo hadda waddankeena kusoo badanaya iyo xoolaha iyo xoolihii ku baaba'ay macnaha laftooda oo cunaya macnaha.
Aad iyo aad.
Xataa dadkiyaa macnaha biyaha markay raacaan, dadku way cabaan, laakiin isma oga inay cabaan, because macnaha waxyaaba elementiya yar oo kasoo go'a caagadaha kasoo go'a ayaa dhulka gala oo biyaha raaca oo soo raaca macnaha maaragtay biyaha la cabayo. Marka laakiin dadku uma jeedaan, waa ilma aragta weeyaan, laakiin dadkuna waa cabaan, isma oga. Taas waaye kansarkuna waddankeena oo hadda aada ugu soo badanaya. Marka cudurradu waa tiro badan yihiin, laakiin kuwaas taasaa ugu badan.
Doctor, waxaad sheegtay in adduunka biyuhu ama roobabku ay nala qabaan oo kale, balse lagu kala duwan yahay xagga nadaafadda iyo marista biyaha meelaha ay marayaan oo kale. Meelaha ay biyaha isuga ururaan oo kale waxaa jira in ay daxaali fuusho ama cagaar uu fuulo oo kaleeto, xanuunana ay ka imaanayaan. Maxaan ku kala duwannaha marka la eego adduunka iyo annaga oo kale?
Waa adduunka waxaa lagu kala duwan yahay, horta biyuhu marka hore meel saxay maraana loo sameeyaa oo macnaha water drainage waxa la yidhaha jira, ma afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa sahlan tahay in la sameeyo. Meel waddo kasta oo Xamar marta water drainage la mari karaa si aada u sahlan. Waagii horena Xamar waa lahaa jirtay waddo Xamar ku taala oon water drainage lahaa jirin dowladdii hore Soomaaliya ma jiri jirin. Marka in la dib loo habeeyo water drainage-kii, haddeer waxaa ma arkay waxaa loo isticmaalaa sida sewage ahaan aaba loo isticmaalay meeshii water drainage-ka mari jireen oo saxaradii lagu soo shubay.
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha dowladdu waxaa la rabaa inay waddooyinka la dhisaayo meelo biyuhu maraan inay u samayso, dadkana loo sheego maaragtay meelahaas inaysan qashinka ku gubin, aysan ku gurin oo qashinka laga ilaalisho. Marka dowladda shaqo badanaa u taalla. Waa sahlan tahay waddo kasta hadda ayadoo dhisan oo saas ah muddo aad yar oo kooban water drainage saxa loo samayn karaa. Kuwii horaa lagu dari karaa xataa. Marka injineerada taas kolley sida loo samayn karo iyo waxyaabahaas shaqadooda yaqaana.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan qabaa maarata inta oon general knowledge-kan ka haysto waa la samayn karaa, waana la habay karaa. Laakiin waxaa laga rabaa inay dowladdu la timaado iyo dowladda hoose iyo gobolka inay la yimaadaan maaragtay idea iyo sidii wax loo samayn lahaa iyo sidii wax loo habay lahaa iyo injineeradii iyo inta la abaabulo biyaha meesha mari lahaa in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Biyuhu banaanka, biyuhu hadday hoos maraan, qof oo macnaha qashin ku dari kara, raacsii kara, ilaa biyihii laamiga hadda korkiisa ay marayaan. Taas waa qof walba qashinka ugu daraya. Laakiin biyuhu hadday hoos maraan oo ay dhulka galaan oo hoos ka baxayaan, meel wax loogu daro oo wax looga sameynaya lama arkaayo. Nadaafadduna waa ka fiicnaanaysaa inta. Marka meelaha ay ku aruuraan tagaanna daaweynaa jirta, daawo lagu shubaa oo aan uusan kusoo fadhiisan karin wax kaneeca la yidhaha.
Aad iyo aad.
Dowladdii hore Soomaaliya waa samayn jirtay meelaha biyo galeenka in daawo kaneecada disha iyo waxaas oo dhan lagu shubo. Marka ka hortagu daaweyntu oo ka qiimo yar tahay kana sahlan tahay. Marka taas in loo dhaqaaqa aniga kolley wala wanaagsanaa leeyahay.
Waayahay doctor, maadaama aan qashinka iyo biyaha nadaafad darrada caasimadda ay ku keenaan aan ka hadlayno, maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay in shirkadaha qaada qashinka qaarkood aysan si fiican aysan u qaadin qashinka iyo sidii laga rabay. Bal waxaaba arkaysaaba maqaayadaha cuntooyinka ee laga iibsado oo kale, marka qashinka laga qaadayo, in dadka waytarada la yiraahdo ama shaqaalihii qaarkood ama kuwa laftigooda shirkadaha u shaqeeya aysanba u tababarnayn fayadhowrkii in la kala ilaaliyo qashinka iyo cuntadii. Mararka qaar waxaa arkaysaa in dheecaan meeshii ku baxayo maqaayadii horteeda taqsuga imaanayo. Arrintaasna bal maxaa wacyigelin oo aad bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadaha uga jeedin lahayd?
Horta dowladdu ayadaa laga rabaa inay system la timaado, especially dowladda hoose. Shaqadeeda waaye in maaragtay inay la yimaadaan system waxaan lagu kala habeynayo. Dadka qashinka qaadana, qashin qaada keliya lama yidhahdo, dadka waa la tababaraa. In tababar loo sameeyo meesha kuwa qashinka aruurinayana
Aad iyo aad.
Loo sheego meeshay qashinka ku aruuri lahaayeen iyo qashinada la kala duwo, macnaha wixii waxyaabaha biyaha iyo dheecaanadu ka daadanayaan oo tixsigu ku aruurayo in la kala duwo, lala daboolo. Dabool ay leeyihiin macnaha. Waxaa inta badan meelaha qashinka yaaliin, maqaayadu yaaliin, waa furan yihiin, ma daboolna.
Aad iyo aad.
Marka tixsiga waa soo raaca, meel kale ma aadayo, maqaayadu dib ugu soo noqonaya. Maaragtay, runtiina waa wax aad iyo aad u xun, maaragtay, in meeshaad cunadii aad ka cunaysay tixiri qashinkaagii ka yimid inuu dib kuugu soo noqdo, dadkaagii iyo maqaayadaadii iyo waxaagii oo haleeyo oo cudurro laga qaado, waa maaragtay wax fiican maaha. Xataa inta badan musqulaha ay isticmaalaan maqaayadaha wax nadiifa maahan inay iska shaqeeyo. Macnaha maqaayad fiicana la sameynaya, musqushoodii aad tegeysaa, ma isku aamini kartid gacanta inaad ku dhaqatay xataa musqulaha inta badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa, maaragtay, war maqaayadan waa samaysay, lacagaa ku samaysay, lacag badanaa kaa gashay, musqushaagii iyo drainagekaagiina ma hagaagsana, oo customerkaagu wuxuu kaaga tagaa musqulahaan oo kaaga tagaa. Waa dhacdaa macnaha in maaragtay inta maqaayad la yimaado wax laga cuno, meel kale musqul loo aado.
Aad iyo aad.
Marka maqaayadana waxaan kula talinaya, war businesskiina ha iska xumaynine, meelaha aad qashinka dhigaysiin iska ilaaliya, iska daboola, maaragtay dad loo tababarana ha kaaga shaqeeyaan musqulaha oo musqulaha ha ilaaliyaan. Only saas keliya ayaa businesskaaguna ku nabadgelya, dadkaaguna ku caafimaad qabi karaan.
Aad iyo aad. Doctor, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maamul gobolka Banaadir waxay leedahay qeyb la yiraahdo bilic soo celinta. Maxaa fariina oo aad diri lahayd, maadaama waqtigan lagu jiro waqti roobaadkii, qashinku badan yahay, isla markaasina bilic ay rabto caasimadii Soomaaliya, Muqdisho?
Waxna waa wax oo kolley hadda say ila tahay emergency oo in meelaha biyuhu ay fadhiisanayaan in la furo ah, macnaha si aysan biyuhu meelaha badan u fadhiisan. Waxna waa wax long time plan in loo sameeyo oo plan waqti dheer ah loo sameeyo waaye. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda waxaa la rabaa inay plan u sameeyaan biyahan waddooyinka maraya dhulka hoostiisa drainage inay maraan. Waa aaday u sahlan tahay macnaha in drainage la marsiiyo dhulka hoostiisa oo geesaha waddooyinka ay maraan oo waddooyinka la habeeyo. Waddooyinka cusub oo la dhisaayana marka hore loo habeeyaba macnaha. Interlogyo aad u qurux badan arkaysaa, laakiin biyihii korkooda yaacayaan, markaas sewagekii iyo qashinkii lasoo dulmarsiinaya. Waxaasoo dhan waa laga gudbi karaa in la habeeyo macnaha oo dowladdu ay habeyso, macnaha ay samayso. Dadka ka shaqaynayana dad aqoonteed inay yihiin. Qofka contractor layskama siiyo isagoon criteriada lagu marka hore contractor lagu sameynayo aan haddii, laakiin haddii in hebel waaye, walaalkay waaye, macnaha wax loo siiyo, qofkiina shaqadii uusan aqoonin, wax hagaagaya ma jiraan, wax noo hagaagaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
In wax noo hagaagaan haddaan rabno, dad waxaan u hela oo aqoontooda leh inay ka shaqeeyaan, contractyadana la siiyo. Magaaladu si sahlana waqtiyo gaaban loo nadiifi karaa, biyahana loo furi karaa, loona habay karaa macnaha.
Doctor, marka halkaas aan ka hadlayno oo kale, shirkaduhu waxay suubiyaan in waqtiyo kala duwan ay qashimada qaadaan oo kale, ama isbuucii laba mar ama hal mar qaadaan oo kale, weliba waqtiyada ay qoraxdu ay kulushahay oo kale. Soo dhibaato kama dhalan karto waqtiyada qashinka la qaadayo? Xilligees ugu habboon in qashinka la qaado?
Hadda ka horna waa ka hadalnay programkeenii hore oo macnaha qashinka wuxuu ku fiican yahay waqti hore, subax hore ah, inta trafficu yar yahay oo dadka socodkeedu yar yahay, in magaalada laga guro si ay u yaraato cudurrada uu gudbinayo, sababta baabuur furana lagu qaadaya, tixsigaa dul yaacaya, maaragtay, dadkiiya magaalada socda, Meheradiiyaa furan.
Aad iyo aad.
Marka waqti hore haddii la qaado, waqtigaas waxaa faa'iido badan oo dhali karaa, waqti dadku hurdaayaan oo meheradu aysan weli ay furnayn, oo tixsigu hadduu doolo meeluu ku degaayo xataa oo aysan jiri lahayn, in maaragtay waqtiyadaas la qaaday ku fiican tahay.
In la badiyana xilliga kulaylaha, waqtiga la qaadayo, macnaha 3 beri ka bacdi, 4 beri ka bacdi haddaad qaado oo qashinkii meeshii ku qurmo, cudurrada ka dhalanaya waa badanayaan, lamana xisaabi karo.
Aad iyo aad.
Marka in xilliga kulayluhu aada u jiro iyo xilliga roobku jiraba in la badiyo waqtiga la qaadayo oo laga dhigo 2 beri ka bacdi ama hal beri ka bacdi laga dhigo, taasay ku ficnaa lahayd macnaha, ama maalin la arkaba laga dhigaba.
Aad iyo aad. Doctor, waxaan aragnaa oo kale in shaqaalaha laftigooda qashinka qaada ee baabuurta qashinka saara inaad arkayso qashimadii ay qaadeen inay dib u fagayaan si ay wax uun uga helaan dadku ay soo tuureen. So iyaga laftigooda ma dhibaataynayso qashinka?
Waa dhibaataynaysaa, waa tababar lama siin dadka, waxna looma sheegin. Waxaa looma dad qof miskiina waxaa laga yaabaa wax ku filan inaan la siinaynin oo qashinkii qaadaya. Marka in waxaas tababar laga bixiyo ku fiican tahay oo macnaha waa arkay ay furayaan oo qashinkii kasii daadanaya, macnaha oo la aruurshay oo bacahii lagu aruurshay inta furaan uu sii daadanayo oo baabuurka haddana marka lagu turo uu kasii bidayo, dhulka kusii dhadhacayo oo magaalada kusii dhadhacayo, because ayagaa furay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hore waxaa laga yaabaa ninka qofkii meesha inuu xirnaa, laakiin ayagaa furay, ayagaa wax ka raadinaya. Marka dadka tababar ay u baahan yihiin, dad aan la tababarina wax loo dirayaa, qof aan ehelkiis ahayna contractiga waa la siinayaa. Marka kolley waxay ila badan tahay qofka in la kambaniyada wax la siinayo in tijaabo badan laga fiiriyo oo waxa ay sameynayaan inay aqoonteeda leeyihiin in la fiiriyo, dadkana inay tababari karaan oo ay tababar u sameynayaan, inay dadka u sameyn karaan, in marka hore la fiirsho.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Doctor Aadam Qaasim Cali ayuu ahaa, daawadayaal, oo ah dhakhtarka toddobaad kasta aan su-aalo kaga weydiino barnaamijka caafimaadka bulsha. Intan qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa, nadaafaduna waa qayb ka mida iimaanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarkan aad ayuu umahadsan yahay. Bahdii barnaamijka caafimaadka, Injineer Saki Socdi iyo weliba Doctor Aadam oo idin leh akhyaaray barnaamijkan kiisa xiga intaan dib u midoobeyno, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.